Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalinkii labaad ee aan sameynayo digital detox. In 90-ka maalin ee soo socota aan ka daleeyo taleefankeyga dhammaan aaladaha baraha bulshada. Muuqaalka midka ka horreeya ayaan kuula wadaagay siday macquul ku tahay qofku inuu asagoo ka maqan ama isticmaalin baraha bulshada uu wax kusoo gudbin karo. Insha Allahu tacaala, sida ballanka ahayd, maalin kasta waxaan soo gudbin doonaa hal mowduuc. Kusoo dhawaada mowduuceenna maanta. Assalaamu calaykum. Soo dhawaada mar labaad. Magacaygu waa Cabdisamed Ibraahim. Mowduuceena maanta aan ka hadlayno wuxuu ku saabsan yahay afar nuuc ay u kala baxaan dadku markay imaato in ficil lala yimaado ama actionka. Dabcan afartan mid ka mid ah unbaa tahay, midka ugu dambeeyana waa midka ugu fiican oo ay tahay inaad noqoto. Qolada koowaad waa qolo mar kastaba ka hadasha inay rabaan inay wax sameeyaan. Dabcan inay hadaf sameeyaan ayay ka hadlaan, inay gymka rabaan inay tagaan, inay xirfad cusub bartaan, inay sanadka cusub meel cusub tegi doonaan. Waxyaabahaas unbay mar walba ka hadlaan. Ugu dambeyntana wax ficila lama yimaadaan. Qolada labaad waa qolo mar kastaba sheegsheegta ama dadka la wadaagta inay rabaan inay wax sameeyaan. Sidoo kaleetana waxay sameeyaan ficilkii oo waxay ka roon yihiin qoladii hore. Dabcan maadaama ay wacyi leeyihiin, waxay og yihiin waxay ku daraan ficil oo waxay dheer yihiin dadku oo waxa ay dheer yihiin kuwii ka horreeyey ficilka. Qolada saddexaad dabcan waa qolada aanan waxna ka hadlin waxna sameyn. Waxaan dhihi karnaa qoladan dabcan ma dhehayno qolo liidito waaye, oo biniaadanka qof liita ma jiro, qof kastaba Ilaahay wuxuu siiyey talent oo gooniya. Qoladan marka waxaa leenahay waxaa ka maqan wacyiga ah in wax la barto, wacyiga ah in wax la noqdo, waxaasoo dhanaa ka maqan. Maadaama uusan wacyi jirin, ficilna ma jiri karo. Marka ficil meesha ma imaan karo. Qoladan dabcan marka ayaan joogaan ama bulshada ku dhex jiraan, waxay yeelan doonaan wacyi. Wacyigaas ayaa ku keeni doona inay ku biiraan qoladii koowaad oo ah inay keliya ka hadlaan waxay rabaan inay sameeyaan, ficilna aysan la imaan, ama inay ku biiraan qolada labaad oo ah inay waxna og yihiin, ficilna ay la imaan karaan. Qolada ugu dambeysa oo afaraad waa qolada ugu fiican. Dabcan waxaa la yidhahdaa qoladan kama hadlaan oo ma sheegaan waxyaabaha ay rabaan inay sameeyaan. Dabcan intentionkooda iyo dareenkooda way qarin karaan, balse taas waxaa u dheer way ka shaqeeyaan waxyaabaha ay rabaan inay sameeyaan. Ahdaaf baa u degsan, maalin kasta bay sii ordayaan, way soo ordayaan, habeenkii bay saqdhex soo kacayaan, way shaqaynayaan, waxbay sameynayaan. And then cid og malaha intaasoo dhan. Dabcan kamana hadlaan oo dadka uma sheegaan ayakuna. Waana qolada ay natiijadoodu ay hadasho. Dabcan dadkan waxaa hadla natiijadooda, natiijadooda ka hadal dheer dadaalka ay sameynayaan. Markaasunbaa waxaa laga yaabaa markii la arko dadaalkii ay sameynayeen, miro dhalkiisii amaba natiijadii, inay dadku ku dhahaan waad nasiib badan tahay, waqtigaa ku saaciday, wixii la mid ah. Waana qolada aan isleeyahay dabcan way ugu fiican tahay. Haddii aad rabto inaad wax sameyso, ha kuu qarsanaadaan, intentionkaaga ha kuu qarsanaado oo dadka ha la wadaagin. Waxaad ka heli doontaa awood fara badan inaad waxaas sameyn karto. Ma aragtay mararka qaar adigoo hami ama wax kugu jiro inaad qof la wadaagto, marka qofka aad la wadaagtana wixii ay kaa noqdaan gebi ahaanbo inaad iska ilowdaba, inaad usoo qaadato tusaale ahaan si inaad samaysay oo kale wixii inay kula noqdaan, kadibna aad meeshaas kaga dhaafto. Balse waxaas intii aadan qofka la wadaagin ka hor, waxaa kugu jirta energy iyo tamar fara badan oo ah inaad samayn karto, gaari kartana waxaas. Maalinka aad dad la wadaagtay ayaa kugu dambeysay waxaas, oo waxay noqdeen wax oo dabcan aad ka soo qaadin inaad samaysay oo kale, oo wax iska caadiya kula noqdeen. Ugu dambeyn saaxiibayaal, qof kasta oo biniaadana dabcan ma jiro qof xun iyo qof liita. Qof kasta waxa uu leeyahay natural talent, hibooyin dabiici ah oo Ilaahay siiyey oo qof kale uusan lahayn. Hibooyin dabiici ah oo Ilaahay asaga siiyey, qof kale biniaadan oo asaga la simanna uusan lahayn. Laba mid ayay noqonaysaa: inaad raadiso hibooyinka dabiiciga oo Ilaahay ku siiyey oo aad maalin kastaba dabcan xirfado cusub barato oo aad mid walbaba tijaabiso, tijaabadaada ee badato ilaa aad ka hesho hibada aad ku fiican tahay ama waxyaabaha aad ku fiican tahay, amaba in bulshada kugu hareereysan ay ku saameeyaan oo wixii la baranaya iska barato, wixii la qaadanaya iska qaadato, shaqadii dadka aadaya iska aado, qof caadiya iska noqoto. Labadaas unbay mid noqonaysaa. Waxaan kugula talin lahaa inaad mar kastaba xirfado cusub barato, is raadiso. Maalinka aad is hesho, dabcan dad fara badan oo agagaarkaaga ama geesahaaga jooga waad weyn doontaa oo meel cidla ayaad kusoo dhici doontaa. Balse adiga muhiim ayay kuu tahay, macno weyn ayayna kuu sameynaysaa inaad is heshay oo aad sameynayso wixii adiga aad jecleed, muhiimkana kuu ahaa. Muuqaalkeenii labaad ee 90-ka maalin ee digital detoxka aan sameynayay maanta intaas ayuu ku egyahay. Intaanu kulmi doono muuqaalka saddexaad, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.